Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo siqdaan oo aad kusoo dhawaataan barnaamijroodkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijroodkeenna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa xoojiye oo kordhiyay ciidamadiisa ku sugan Severodonetsk. Ukraine ayaa gawaarideeda dagaalka iyo ciidamadeeda geysay magaaladan. Dagaalkii ugu qaraaraa abid ayaa ka dhacaya Severodonetsk. Xaalka ayaa ku xun Ukraine, reer galbeedka ayayna ka dalbanayaan gurmad iyo sidoo kale saanad military. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, falaaqeyn ayaan ku sameyn doonaa arrimo ku gadaaman qodobadaas. Dowladaha Finland iyo Sweden sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa xaalkooda iyo damacooda. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana aan ku bilaabo. Kiev oo ah caasimada dalka Ukraine ayaa sheegtay shalay in xukuumadda Moscow ay xoojisay ciidamadeeda ku sugan agagaarka Severodonetsk, isla markaana ay isku dayday in ay jarto marinka Ukraine ee magaalada warshadaha, taas oo diiradda lagu saarayo duulaanka Ruushku ku qaadayo bariga Donbass. Serhiy Gaidai oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qarxinayeen buundooyinka mara webiga Severodonetsk si ay uga hortagaan in Ukraine ay keento gurmad ciidan iyo in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku sugan Severodonetsk. Ciidanka Ruushka, sida aan fahamsannahay, waxay sameynayaan dadaaladooda, waxa ayna keedkooda military geenayaan Severodonetsk, Gaidai ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Ruushku waxa uu qarxinayaa buundooyinka, markaa waanu u keeni weynay xoojin wiilasheenna Severodonetsk, ayuu yidhi. Tan iyo markii laga soo celiyey caasimadda Kiev, Ruushku waxa uu weerar baan ku qaaday Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk oo ah labada gobol ee ka kooban yahay bariga Donbass. Labada dhinacba dagaaladii ka dhacay bariga toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid ka mid ah wejiyadii ugu dhimashada badnaa ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, iyadoo Ukraine ay sheegtay in maalin kasta ay luminayaan 60 ilaa iyo sidoo kaleba 100 askari. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday madaafiic si uu howlgallo weerar ah uga fuliyo Severodonetsk, balse ciidamada Ruushka ayaa dib u gurtay. Ciidamada Ukraine ayaa fariisimo ku leh gudaha magaalada oo qiyaastii 145 kilomitir u jirta xadka Ruushka. Askarta Ruushka ayaa sidoo kale isku dayay in ay usii gudbaan dhanka Lysychansk oo kasoo gudubta webiga Severodonetsk oo ka yimaada Severodonetsk, laakiin waa la joojiyey, shaqaalaha guud ee militariga Ukraine ayaa sheegay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa gaartay magaalada Severodonetsk Khamiistii, waxaana u suurta gashay in ay xaqiijiso in dadka reer Ukraine ay weli haystaan qayb ka mid a magaalada. Wasaaradda difaaca ee Britain ama Ingiriiska ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa hawada Ruushku uu weli aada u sareeyo Donbass, iyadoo diyaaradaha Ruushku ay fuliyeen duqeymo loo adeegsaday rasaas la hagayay iyo sidoo kaleba kuwa aanan la hagayn intaba. Gobolka ee Odessa ee koonfurta Ukraine ayaa gantaal uu ku dhacay qaybta keedka beeraha, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaa sidaasi u sheegay ama ku qorayba Telegram. Tobannaan kun ayaa ku dhintay, malaayiin ayaa laga barakiceliyey guryahoodii, dhaqaalihii caalamka ayaa hakad galay kadib ka gadaal markii dagaal u buuxsamay maalintiisii 100aad ee Jimcihii. Saraakiisha Ukraine ayaa ku xisaabtamaya habka casriga ah ee gantaalada ay dhowaan ku ballameen Maraykanka iyo sidoo kaleba Britain si ay dagaalka gacan uga geystaan, waxaana ciidamada Ukraine ay durbo bilaabeen tababaro ay ku qaadanayaan Ingiriiska ama UK. Moscow ayaa sheegtay in hubka reer galbeedka uu ku shubi doono shidaalka dabka, balse aanu waxba ka bedeli doonin waxa ay ugu yeereen howlgal militari oo gaar ah oo hubka looga dhigayo Ukraine loogana sifeynayo wadaniyiinta khatarta ah. Dagaalku wuxuu saameyn xun ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan wadamada saboolka ah ee soo dhoofsada cuntada. Ukraine waa mid ka mid a ilaha ugu horeeya ee laga helo haruurka iyo saliidda cuntada lagu kariyo.
Laakiin sahaydaas waxaa inta badan jiray kadib markii Ruushku xiray dekadihiisa Badda Madow, iyadoo in ka badan 20 milyan oo tan oo haruur ah ay ku dhegan yihiin Ceylon. Kiev iyo xulafadeeda waxay ku eedeeyeen Moscow in ay go'doomisay dekadaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii beeniyey in Moscow ay ka hortegayso dekadaha Ukraine in ay ka dhoofiyaan badarka, isagoo ku eedeeya sare u kaca qiimaha cuntada adduunka ee reer galbeedka. Moscow oo ah caasimadda Ruushka waxay sheegtay in cunaqabatayntu ay sidoo kale ku dhacayso haruurkeeda iyo dhoofinta bacriminta, taasoo uga sii daraysa yaraanta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa toddobaadkan isku dayay in uu dalaal u noqdo waxa uu ugu yeeray heshiis xirmo si dib loogu bilaabo dhoofinta cuntada Ukraine iyo dhoofinta cuntada iyo bacriminta ee Ruushka. Ciidanka Ruushka ayaa la kulmaya khasaare aada u weyn, iyadoo Ukraine ay dib u dhigtay qayb ka mid ah xarunta warshadaha ee Severodonetsk, ayuu yidhi guddoomiye maxalli ah. Serhiy Gaidai, guddoomiyaha Luhansk, ayaa u sheegay telefishinka qaranka in iyadoo Ruushka hore ugu suurta gashay inuu qabsado magaalada inteeda badan, ciidamada Ukraine ayaa hadda dib ula wareegay 20% dhulkii lumay. Waxa uu sheegay inaysan xaqiiq ahayn in magaaladu ay dhici doonto 2da toddobaad ee soo socda, inkasta oo ciidamada Ruushka ku tuuray dhammaan keedkooda Severodonetsk. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee aan u helno hubka riddada dheer ee reer galbeedka oo nagu filan, waxaan ka durgi doonaa goobaheenna, kadibna i rumayso, ciidamada lugta ee Ruushka waa ay ordi doonaan, ayuu yidhi Master Gaidai. Saraakiisha Ukraine ayaa ku xisaabtamaya habka casriga ee gantaalada oo ay Maraykanka iyo Britain dhowaan ku ballan qaadeen in ay dagaalka u xagalinayaan. Ciidamada Ukraine ayaa durbo bilaabay tababaro ay ku qaadanayaan Ingiriiska ama UK. Shir madaxeedka NATO markaan, daawadayaal, haddaynu isla eegno ee ka dhacaya Madrid dhammaadka bisha Juun, ma ahan waqti kama dambeys ah oo go-aan laga gaarayo dalabaadka xubinnimada Sweden iyo sidoo kaleba Finland, kuwaas oo ay kasoo horjeedo Ankara, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dalalka Sweden iyo sidoo kaleba Finland ayaa bishii hore codsaday in ay ku biiraan xulafada difaaca reer galbeedka si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse dalabkooda ayaa iska caabin kala kulmay Turkiga oo ku eedeeyay in ay taageeraan dagaalyahanada Kurdiyiinta, iyadoo labada dal ee waqooyiga Yurub ay sheegeen in wadahadalada lagu xalinayo khilaafka. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa toddobaadkan sheegay in Ankara aysan wax jawaaba ka helin dalabkeeda oo ay ku jiraan joojinta taageerada kooxaha uu Turkigu u aqoonsan yahay argagixisada, qaadista cunaqabateynta hubka ee Ankara iyo soo celinta tuhmanayaasha ay raadinayso. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka, furagan bareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.